Kale, magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxaa khaati laga taagan yahay xoolaha lagu dhaqdo magaalada oo dhirtii gam ka siiyey oo caqabad ku ah in magaalada dhirayn lagu sameeyo. Waxaana arrintani walaac xoogan laga muujinaya iminka qorshe ay dowladdu wado oo loo bixiyey Guri iyo Geed sida uu ku hirgeli doono. Hase yeeshee dowladda hoose ee Garowe ayaa ka fiirsanaysa xoolaha lagu dhaqdo magaalada Garowe. Cabdiqani Fantastic ayaa mar kale kasoo waramaya.
Caasimadda Puntland ee Garowe dhowaan waxaa ka socday olole kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, waxaana laga bilaabay olole loogu magacdaray Guri iyo Geed, kaasoo lagu cagaarinaya caasimadda Puntland ee Garowe. 13-kii bishan ayay ahayd markii jidka 30-ka ee Garowe lagu beeray geedo timir ah, kuwaasoo loogu talagalay cagaarinta magaalada Garowe. Laakiinse nasiib darro, isla gelinkii dambe isla maalintaasi waxaa baraha bulshada qabsaday sawir muujinaya geedihii timirta ahaa oo subaxii la beeray oo ay cunayaan riyaha lagu dhex dhaqdo caasimadda Puntland ee Garowe. Intaa kadibna duqa caasimadda Puntland ee Garowe ahna gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Garowe, Axmed Siciid Muuse Axmed Bare, ayaa ka falceliyey dhacdadaasi, wuxuuna ku soo daabacay akoonkiisa uu ku leeyahay Facebooka inay magaalada ka mamnuucayaan ariga, kaasoo aan bannaanka magaalada loo daaqayn, kuwaasoo uu sheegay inay caqabad ku yihiin cagaarinta caasimadda. Haddaba duqa caasimadda Puntland ee Garowe ayaa u baahday inuu ogaado afkaaraha dadweynaha iyo siday u arkaan caasimadda in laga mamnuuco ariga lagu dhex dhaqanayo, wuxuuna mar kale akoonkiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay barta Facebooka uu ku soo bandhigay in bulshadu codkeeda arrintaasi ka dhiibtaan. Intaa kadibna natiijadii ka soo baxday codaynta shacabka sidan ayay noqotay: 77% waxay u codeeyeen in ariga laga mamnuuco caasimadda, halka 23%na ay ka soo horjeesteen in laga mamnuuco ariga caasimadda. Arrintan uu sameeyey duqa caasimadda Puntland ee Garowe Axmed Bare oo u isticmaalay bartiisa Facebooka arrimo shaqadiisa la xiriira, sida falcelinta iyo go'aamo hawshiisa la xiriira ee uu bulshada kula wadaagay baraha bulshada, ayaa noqotay mid xiise leh oo shacabka ay aad u hadalhayaan, iyagoo ku tilmaamay inuu muhiim tahay in madaxda sidan oo kale ay muhiimad u siiyaan shacabka ay u adeegayaan. Cabdiqani Axmed Maxamed, Telefishinka RTN, Garowe.